Jagada madaxtinimo ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka codkiisa ka dhiibtay hoolka hay-adda shaqaalaha, isagoo markii dambena halkaasi kala hadlay saxaafadda ayaa wuxuu shicibka reer Somaliland ugu baaqay inay si nabada codkooda ku dhiibtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaan u dirayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mida muwaadiniinta Somaliland, ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ka codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somaliland inay si nabadgelyo ah, iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhigannay, ciidanka ammaankana la shaqaynaya, inay si nabadgelyaa ku codayno. Waxaan shacbiga leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya. Muwaadin kastaa xisbigu doono ha u codeeyo. Waxaynu ku tartamaynaa tartan xor ah oo xalaala, insha Allaahu. Waxaan rajaynayaa inay guul inoogu dhammaato. Waxaan aad ugu rajo weynahay in doorashadani magac weyn u keento Somaliland, inay noqoto doorashadii ictiraafka Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga, saxaafaddana waa.
Dadka reer Somaliland waxay jecel yihiin horumar, nabad waarta iyo sidoo kale inay la tartamaan wadamada caalamka ee horumaray, iyagoo muujinaya muwaadinimadooda. Sagal Guure, Somali News TV, Hargeysa.